Ururka qareennada Somaliland Soola ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Ceerigaabo waxay cambaareeyeen xadhigga loo geystay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland Garyaqaan Guuleed oo xukuumaddu toddobaadkii hore ku xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha qareennada Soola ee gobolka Sanaag Garyaqaan Cali Siciid Jaamac.
Waxaan walaac weyn ka qabnaa xadhigga garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Soola xubinka ah, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, oo muddo 2 toddobaada ku xidhan Hargeysa. Intaan ka ogahay wax badan baan isku mashquulinay inaan ogaano cidda ka mas-uulka ah Guuleed xadhiggiisa. Waxa ay ka bixi weyday ama arrintii ku wareegaalay in lagu haysto waraysi uu siiyey BBC da. Waxaan leeyahay Guuleed kuma hadal wax diinta islaamka lid ku ah, wax cid gaari uu dhib ugu geystay iyo wax faldembiyeed ka ratibmi karo midna. Anigoon garsoorka cambaaraynayn, sharaf badan u haya, xurmo badan u haya, haddana waxaan leeyahay arrintaasi maaha dembi, arrin faldembiyeed lagu mutaysan karo maaha, arrin qof lagu xidho maaha, arrin nin garyaqaana lagu xidho maaha. Qofka laba midna laguma xidhi karo. Qowlka xorriyadiisa dastuurka u damaanan qaaday oo laguma xidhi karo. Xeerarkeena ciqaabtana waxay leeyihiin qofka mooralkiisa laguma xidhi karo oo laguma ciqaabi karo, mooralkiisa laguma ciqaabi karo, laakiin action and omission ayaa faldambiyeed noqon kara. Mooralkiisa waa maxay? Waxa isaga ka gooxaya. Hadduu walaacsan yahay iyo hadduu werwersan yahay miyaa lagu xidhaya? Faldambiyeed baa mar qura garsoorka mu aflagaadayn, mar qura stateka mu aflagaadayn, mar qura qof qura mu aflagaadayn. Wax faldambiyeed ka ratibmi karo kuma hadal. Maadaamay sidaa tahay, waxaan leeyahay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac wuxuu u xidhan yahay sifo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, si sharciga khilaafsan buu u xidhan yahay. Waxaan soo jeedinayaa oo si weyn u codsanayaa, maadaama uu cuntadii ka soomay, maadaama uu xabsi ku jiro iyada oo aan qabashadiisa sifo sharciga loo marin, in garyaqaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Waxaanu cambaaraynaynaa oo aada uga xunnahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac. Garyaqaankan oo xadhiggiisa aan loo marin sifo sharci ah, waxaanuna u soo jeedinaynaa cid kasta oo xadhigga Guuleed lug ku leh inay ka waantoodo oo xorriyaddiisii garyaqaankaa loo soo celiyo.
Waxaanu taageersannahay baaqay ay ka soo saareen ururka qareennadu, macnihii xadhiggaa Guuleed. Waxaanuna u soo jeedinaynaa cid alla ciddii lug kule xadhiggiisa inay xorriyaddiisii u soo celiso. Garyaqaankaa aan wax dembiya iyo wax khalada loo hayn, waxa uu ku hadlay uu sharci yahay, wax sharci ka baxsan aanu ku hadlin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.